Soo dhawaada ikhyaaray, meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ammaanka magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, oo faraha ka sii baxaya marba marka ka dambaysa. Dilal isdaba jooga oo ka dhacaya magaalada Jigjiga, ugu yaraan shan qof ka badan ayaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada Jigjiga lagu weeraray, waxyeello weyn kusoo gaadhay. Sidoo kale qurba joog dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatay ayaa sheegtay in lagu dhacay magaalada Jigjiga, in hanti badanoo toodaha ay ku burburtay dowlad deegaanka, ayna aad iyo aad u yaaban yihiin maamulkii deegaanka Soomaalida oo maarayn la caasimadii deegaanka intaan gobollada kale la gaadhin. Gobollada kale waxa ka dhacaya xogtooda warbaahintu ma hesho, laakiin waxyaabo badan ayaa ka dhaca. Laakiin waxa focus ku saaran yahay waa caasimadii dowlad deegaanka oo nimankii Oromada ahaa, nimankii Canfarta ah, nimankii Dhabuubka ah, nimankii Tigrayga iyo wax walbo Etoobiyaan ay fara ba'an ku hayaan, maadaama Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, laga saxiixay inay Jigjiga tahay, sida Itoobiyaanku sheegayaan ee warbaahintu u sheegayaan, inay Jigjiga tahay caasimad la wada leeyahay, meesha aan Naasireed la wada lahayn, Addis Ababa la wada lahayn, Baxardaar la wada lahayn, Maqala la wada lahayn, Samaara la wada lahayn, lama wada laha caasimadaha dalka Itoobiya. Oromiya, Adama kama furan kartid dukaan adoo Soomaali ah ilaa process dheer bay u baahantay. Baarlamaanka kaa fadhiisan, qofkan Soomaaliga xagee ka yimid, muxuu yahay, interest halkan ka soo galay, yaa damaanad qaaday hadduu dhibaato geysto, yaa lagu leeyahay. Amxaarana haba sheeginba. Waa kaad ogeyd Oromiya wiil Soomaali ah oo hay'ad UN u shaqaynay oo darawal ahaa ayaa la yidhi, miyaa la waayey wiil Oroma oo hay'addan darawalkan hay'addan ama waa tegi oo waad guuri baa la yidhi, oo shaqo Oromiya kama qabanaysid, ama wiilkan aad bedelaysaan oo wiil Oroma oo xaq ula ayaad geenaysaan. Meesha innaga xafiisyada dowladda ay fadhiyaan Oromadii iyo Amxaaradii, oo wasaarad dowlad deegaanka oon qof Etoobiyaana ka shaqeyn uuna jirin. Waa nasiib darrada iyo dhibaatada ay maamulka Mustafa la yimaadeen ayay qayb ka tahay. Waan gelaynaa, waana faaqidaynaa. Sidoo kale gobolka Salal ee Samaroonkii waxay leeyihiin ciidamada dowlad deegaanka ayaa qayb ka ah dadka dhibaatada ka wada gobolka Salal. Ciidamo waxay leeyihiin dharkii laga soo bedelay oo la leeyahay waa beesha Ciise, laakiin Liyu Booliskii dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku jiray leeyihiin gobolka. Samaroon baa sidaa leh. Waxay leeyihiin dhaqanka Liyu Booliska dhaqan aan ku aragnay oo ah boob iyo tacaddi ee dhaqanka ciidanka deegaanka Soomaalida lagu yaqaano, ee ah qofku hadduu amar diidasa ama wixii doona in laskaga dhufto, xabadna Allaha ka dhige, ayaa gobolka ka socotay leeyihiin. Waxayna leeyihiin ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa meesha lagu soo fasaxay, waana howlo waaweyn oo ka weyn bay leeyihiin arrinta Somaliland ama arrinta Ciise iyo Samaroon ka dhaxaysa, mid ka weyn oo qorsho ilaa Itoobiya isku xidhiidhsan waayay leeyihiin inay ciidamadana gobolkaasi galaan oo tacadiyada ka geystaan, boobka hantida. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Share gareeya barnaamijka, like-tu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsanti. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa amniga magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Sidii Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, looga saxiixay inay Jigjiga tahay magaalo la wada leeyahay oo qof kastoo Etoobiyaana, dembiile kastoo Itoobiyada kore dembi ka soo geystay uu ku nabadgalayo oo amni ah, dadkii Soomaaliyeed waa lagu tacadiyey. Saacado ka hor gabadh maqaayad ku leh magaalada Jigjiga ayay niman hubaysan oo baangada ku hubaysan, burar ku hubaysan, qalab kaleeto ku hubaysan, ayadii maqaaxideediiba dukumdaakum bay ka dhigeen. Ciidan deegaan oo hubaysan oo dariis qaba ma ahayn, military ma ahayn, Liyu Boolis ma ahayn, waa Amxaaro dharka laga soo bedelay, waa Amxaaro aan la garanaynin oo maqaayaddaas shidan ee gabadhaas u kala kacday ee shaaha iyo wax walba laga cunay lala yaabay. Ka waran adoo Soomaaliya haddaad Jigjiga hotel ka furato, maqaayad yaroo gaagaabaya aad ka furato, maqaayad yaroo cuntadeedu raqiis tahay, Shaah yaroo macaan ay karisa gabar yaroo qurux badan oo ilka cas ay shaah kariso, intay meel yar ka furato, ay dhallinyaradii oo dhan iskugu yimaadaan oy shaah raqiisa ka helaan, canjeero raqiisa ka helaan, cunnadii deegaanka ama cunnadii wadaniga oo maaragtay raqiisa ay ka helaan. Hadday Etoobiyaan kaa adeeganayaan ka war, oy ku burburinayaan, ku dilayaan, ayna ogolayn maqaayad aan tooda ahayn ama gaadhi aan kooda ahayn inuu shaqeeyo ayna ogolayn. Ciidankii deegaanka ee loo carbiyey nabadda deegaanka Soomaaliya ee loo bixiyey kabaha shacabka, haddayna soo qaban karin wiilka Amxaarka, wiilka Oromka, wiilka Dhabuubka, wiilka Canfariga ee dhibaatada geysanaya, haddayna sharciga kusoo dhoweyn karin. Weli ma aragnay maxkamadda dowlad deegaanka Soomaalida oo laleeyahay kuwan waa kuwo Etoobiyaana, waa Amxaara dhibaato deegaanka ka geysat, waa Oromo dhibaato ka geysat, waa Canfar dhibaato. Laakiin aragnay wiil Soomaaliya oo lagu eedeynayo China Group, aragnay oo laleeyahay dad buu telefoon ka dhacay, dad buu dhibaateeyey aragnay. Laakiin ma hayna Amxaar laleeyahay dhibaato geystay, Oromo dhibaato geystay. Maalin walbana waxaa la gubayaa suuqa ugu quruxda badan Jigjiga, suuqa ugu shidan, suuqa ugu lacagta badan ayaa dab la qabadsiinaya. Bal aqligaada markaad gadaal u fiirso, meesha maxaa socda? Waxaa socda in magaalada lala wareego, inay magaaladana noqoto sida Adama, caasimadda Oromiya. Wiil Soomaali ah oo UN u shaqeeya la yiri magaalada ma joogaya, baarlamaanku ay ka fadhiisteen, ay dhaheen wiilka Oromka haddaan lagu bedelin hay'addan ha guurto, hay'aday ama guur oo meeshaad ka timid aad, laakiin shaqada aad qandaraaska ku soo qaadateen ee Oromiya aad ka fulinaysaan kama shaqayn kartaan ilaa wiilkaa darawalkaa la bedelo. Kuwa Oromo ah oo darawal ah oo shaqa la'aana joogo oo xaq iyo xuquuq leh. Adigana heer waxay gaadheen dukaankii ay kaa gubaan, gaadhigii ay taayir kala baxaan, qofkii waddada maray ay telefoon ka qaataan. Maantana ay maraysa maqaayad in la weerarayo oo gabadh maqaayad laga burburiyey, maqaayad intii la burburiyo dukum daakum laga dhigay, leedahay beriyayna shidin, oo la rabaa gabadhaas inay saa ku cararto, kadibna meesha ayagu ay lacag yar kula wareegaan oo ay shaqaystaan oo ay kastamka afka u dhigtaan. Waa nidaam aan inaba caadi ahayn. Maamulka Mustafa Cagjar waxay ku fashilmeen maaraynta amniga caasimadda. War haddaad Etoobiyaan madaxiina kala leexanaysaan ood sidaa uga hibaysanaysaan, waari maysaan. Waxaana inagu dhici doonaa nafsiga ummadda Soomaaliyeed. Kuwa Jigjiga iskale u nasab sheegta, u hayb sheegta, ayagana farriin baan leh. War dhulka waa la kala leeyahay, nin walba Ilaahay meeshuu ku abuuro dhulka ku leeyahay. Adduunka dad waa la helaa, laakiin dhul lama helo. Cid magaaladeeda kaaga guuraysa oo ku dhahaysa inigoo ree hebel oo geedi ah oo 1 malyan ah magaaladanada soo degay qaata ma jirto. Qaxootina maanta ma jiro. Adduunkii wax waxis yaallay. War caasimadiina difaacda, war magaaladiina Jigjiga difaacda. Mustafa Cagjar waa nin wax difaacayo meeko. Midaasina waa midaas. Waxay Axmaara diiday, waxay Canfar diiday, waxay Oromo, waxay Tigray diideen ayaa deegaanka Soomaalida lagu maamulaa. Waa meesha kaliya la wada leeyahay. Laakiin insha Allah biidnillahi kariim ma sii socon doonto. Taa markii laga yimaado, dhankan iyo waxaan tegayaa Salal. Qoladii Samaroonka ahayd ma foostay soo riixeen, may kululaadeen, ma cabaadkooda baxay kuleylka gaadhay dartii ee Soomaalidu waxay ku maamaadaan aabbow ninka yar iga celi oo ninka weyn igu sii daa. Waa maamaa Soomaaliyeed. Saca qoladii Ciisahayd ayaa cagta marisay Samaroonkii. Markay gubteen, kululaadeen Samaroonkii, ee dagaal kasto ay soo qaadeen ay ku jabayaan, oo lagu leeyahay 200 oo wiiloo Samaroona iyo waxaa dagaalamay 30 wiiloo Ciise ah. Arbaa 200 la caydhsaday, arbaa 200 la caydhsaday. Maanta waxay leeyihiin ciidanka ka dagaalamay Salal ee dhibaatada noo geystay waa ciidamo dowlad deegaanku uu leeyahay, dharkaa laga soo bedelay, dhulkaa la qabsanaya, Somaliland kac ayay leeyihin. Gabaa barnaamijkeeni intaa ayaan kusoo gabagabeeyey. Khaaray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.